Shirkan jaraa'id ay maanta magaalada Muqdisho ku wada qabteen safiirka dowladda Shiinaha iyo dhiggiisa safiirka Soomaaliya u qaabilsan dalkaasi Shiinaha ayaa waxay ka hadleen xaaladda dadka Soomaalida ah ee ku sugan waddanka Shiinaha. Safiirka dowladda Shiinaha u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Qin Jian, ayaa sheegay in dowladdiisu ay la tacaalayso sidii loo baabi'in lahaa cudurkan coronaviruska ee dhowaan ka dilaacay waddanka Shiinaha. Shirkan jaraa'id ayuu safiirka dowladda Shiinaha ku sheegay inaysan jirin dad Soomaaliyeed uu gaaray cudurkan coronaviruska, islamarkaana ay dowladda Shiinaha ay ka warqabto badqabka Soomaalida ku sugan gobollada uu cudurkan ku badan yahay ee ku yaala waddankaasi Shiinaha.
Just now, foreigners are safe in China. Chinese government guarantees life, safety and healthy foreign citizens in China.
Ma jiraan muwaadiniin u dhalatay waddamo kale oo la dhiban cudurkan. Dowladda Shiinaha waxay kafaalo qaadaysaa nolosha dadka ajaanibta ah ee hadda ku nool dalka Shiinaha, oo ay ku jiraan walaalaheenna Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen caafimaadkooda, daryeelkooda iyo badqabkooda. Sida aad ka warqabtaan, sannadihii u dambeeyey Soomaali badan ayaa wax ka baranaysay jaamacadaha ku yaala dalka Shiinaha, gaar ahaan jaamacadda Wuhan ee ku taalla gobolka uu ka soo bilowday cudurka coronavirus.
Chinese Wuhan University.
Dhanka kale, safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalka Shiinaha, Cawaale Kulane, ayaa dhankiisa ka hadlay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi iyo sida uu noqon doono isu socodka iyo ganacsiga labada dowladood.
Xaaladda Soomaalida ku sugan China, khaasatan Wuhan, Hubei, kulligood waa nabad qabaan, alxamdulilah, inkastoo ay joogaan magaaladii ay cudurka ka bilaabatay. Dowladda Chineskan halkaan aan isla joogno waxaan ka wada shaqaynaynaa sidii aan u hubin lahayn mar walba caafimaadkooda, horumarkooda. Caqabadda waxa waaye meesha cudurka ka dilaacay, epicenterka Wuhan oo kale, haddii dad laga soo daabuleynayo wadamadii xataa qaaday dadka, ama Maraykan ha ahaadaan ama kulligood, dadkii maanta waxay ku jiraan xerooyin, waxay ku jiraan camps, waxay ku jiraan jasiirado. Australia wadan weyna, jasiiraday ku jiraan dadkii qaadeen, 600-dii oo qof ay qaadeen. Maraykanka, Ingiriiska dadkay qaadeen xerooyin ciidan ay ku jiraan, Faransiiska. Marka waxaa loo baahan yahay dadka laga soo wada meesha cudurka uu ka dilaacay in ugu yaraan 20 maalmood lagu karantiili karo, la heli karo goob lagu karantiilo oo ay loogu daryeeli karo, lagu ogaan karo xataa ayagan caafimaadkooda inuu fiican yahay. Marka annaga xaqiiqada taal waxa waaye ma hayno spacekaaseeto, ma hayno fursaddii caafimaadka aan taas ku aan kugu qaban lahayn. Marka marna maaha in dhalinyarada la daryeeli waayo, laakiin tanna macnaheed maa inaan ka gaabino oo aan dhahnay ma la soo wadayo. Marka haddaan heli karno sida wadamada aad tilmaantoo kale oo helay dalal kale ka caawiyo waqtigaas karantiilka in loo qaado, waa ku maqannahay. Madaxda qarankana runtii way wada raadinayaan. Ganacsatada yani oo Soomaaliya oo xagga joogto waana tagaan, waana ka soo noqdaan. Diblomaasiyiinta waa tageen, waa ka soo noqdeen. Meelaha karantiilka dadkaan tegin ilaa haddeertaan isku socodkaaseeta waa jira oo maxaa la dhahaa geedi ah. Laakiin dabcan qofkii immigrationka halka dal ka soo dego waa ogaanaynaa qofkii travel historygiisa ama meeshuu ka yimid, baasaboorkiisaan la fiirin karaa. Ardaydana waa noo wada register garaysan yihiin.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.